Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Football Now. Warbixin aad u xiiso badan ayaa idinkugu soo qaadan doonaa xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Xalay adduunka oo idil ayaa garab taagnaa, laakiin nimanka Yuhuudda isma dhiibin. Warbixin dheer, shirkii jaraa'idii Gattuso, dagaalkii ka dhacay ciyaarta kadib, isreebka koobka adduunka ee qaaradda Afrika, Latin America, Asia, ilaa iyo hadda waddamada sida rasmiga ugu soo baxay, Tunisia oo bannaan ka timid, Soomaaliya oo markaana la garaacay. Si guud ayaan u dulmari doonaa, maadaama kulamadii ugu dambeeyey caawa ilaa ay maanta la ciyaari doono koobka adduunka ee qaaradda Yurub, Africa, Latin America iyo Asiaba laga ciyaaray iyo sidoo loo soo wada baxay. Macalinkii naadiga Nottingham Forest oo shaqada si rasmiya xalay 6 saac habeenimo lagu raacdiyey, Zidane iyuu qaban doonaa xilka macalinimo. Sidoo kalena ciyaartooyda ilaa iyo hadda magaca leh ee free-ga ah ee kooxaha ay heli karaan, warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo iska fogeeyey in iyagu ay ka dambeeyeen in baasaboorkii Lamine Yamal la qariyo, warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrinta Ibrahim Konate, warbixinaha ka soo baxaya. Martin Odegaard isagana warbaahinta ayuu la hadlay. Isaaq iyo Victor Gyökeres xulkooda mar kale ayay xalay banjeersadeen markii Kosovo ay garaaceen. Haddaba halis ayay ugu jiraan Sweden inay ka haraan koobka adduunka mar kale. Warbixinada iyo warbixino kaleba barnaamijka ku daawa doonta. Waata daawadayaal, soo dhowaada. Haddii ciyaar kubadda cagta intaa usoo fadhiisato oo weliba gambar aan ka ahayn ee shucuur iyo sidoo kalena dareenkaaga adoo qayb ka mida muujinaya, waxa waaye xalay dhacday ciyaartii Yahuudda iyo sidoo kalena xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Nimanka Yahuudda laleeyahay waaba khatar, gruubkoodana meel fiican ay kaga jiraan. Norway miya ayaa hogaaminaysa, 9 dhibcooda hadda ay leeyihiin iyaga iyo sidoo kale xulka Talyaaniga. Ciyaarta ka hor, ciyaartan waxyaabaha xiisaha u yeelay waxaa ka mid ahaa, intaan ciyaarta u gudagelin, horta nimankan Yahuudda ah si aad la socoteenba waxay xasuuq iyo dhibaato ay ku hayaan walaalaha Falastiin, Ilaahay u gargaaray. Nimanka Talyaanigan waxay ka mid yihiin dowladaha farakutiriska ah, iyaga iyo Ireland iyo Spain iyo waddamada sida aadka ay madaxdooda iyo shacabkoodaba si isku duuban ay ugu soo horjeesteen xasuuqaasi, meel walba oo caalamkana ay ugu cambaareeyaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, gabadha Meloni miyaa la yidhaahdo, barasaabyada ama maayarada magaalooyinka kala duwan ee dalka Talyaaniga, Roma, Milano, Spezia, muxuu ahaa, Genoa, dhammaan waxay ka wada sirnaayeen qadiyadda ah in Israa'iil adduunka ay dhibaato ay ku hayso, sidoo kalena xasuuq ay ka geysanayaan marka la fiiriyo Gaza, taasoo isku raacsanaya mabdi'iyan. Calanka Falastiina laga taagay Roma, meesha caanka ah. Marka macalinka Gattuso wuxuu shalay uu shirkii jaraa'id uu ka sheegay in uu rabo in ciyaartan uu hadiyad ugu dhigo in dunidu ay ka gudubtay xasuuq iyo in dhiig la daadiyaa. Weliba xitaa Locatelli wuxuu yidhi, anaga 11 Gattuso ayaa garoonka kula ciyaari doonaa Yahuudda. Taa uu la jeeday in marka la fiiriyo kulankan uu wax weyn oo ugu dhigan yahay. Ciyaartana way adkeedba, waayo 9 gool ayaa la iska dhaliyey. Nimanka Yahuudda iyagaa gool ka hormariyey, waa la soo laabanayey ilaa iyo seeriga afka laga yariyey. Laftigeyga dhalada iyo shaashadda maanan ka kicin oo guusha Talyaaniga ayaa wax weyn igaaga dhigneed. Macalinka xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga, Gennaro Gattuso, ayaa sheegay in ciyaartoyda Yahuudda ay sameeyeen qalalaasi ciyaarta markay dhammaatay kadib. Ciyaaryahanka ku guuleystay World Cupka 2006-dii ayaa xulkiisa laba kulan oo xidhiidha min shan gool ay ku badiyeen markoodii ugu horreysay ee taariikhda kubadda cagta. Ninkan Gattuso wuxuu leeyahay, dad badin weysaan, waxaa waaye jilib iyo suxul ayaa idinka badin doona. Uu hanjabaa ciyaartoyda. Hanjabaadaasna ma aha hanjabaad rasmiyo, waa iska dhiirigelin waaye. Waa tii 5-4 ay ku badiyeen kulkii ka horreeyey, waa tii 5-0 ay ku badiyeen. Marka in xulka Talyaaniga Laba game oo consecutive ah inay min shan gool ay dhaliyaan waa markoodii ugu horreysay ee taariikhda kubadda cagta, weli horey maysa u dhicin. Laakiin kulankan way ka duwaneyd ciyaartan oo waxay ahayd ciyaar dhanka siyaasaddana loo eegan karo. Markii Yuhuudda goolkay u dhaliyeen, Moise Kean ayaa 1-1 ciyaarta ka dhigay, Manuel Locatelli ayaa own goal iska dhaliyey, markaasaa la wada yaabay. Dos Bertes ayaa mar kale laba gool kulankaasi ka dhaliyay, waa Yuhuudde. Matteo Politano ayaa 4-2 ka dhigay. Fiir nimanka Yuhuudda inay khatar yihiin, 4-2 ay ciyaarta maraysa oo Giacomo Raspadori ayaa ka dhigay, markaasa 4-3 ay noqoto. Haddana ciyaarta oo laisleeyahay war sida miyaana lagu dhammayn rabaa. Gianluigi Donnarumma waxaa muddaa xalay xoogaa erarkiisa badan, ninkan kubadaha uu soo baxayo aaqirusaaci waa kan ahay, maxay ii dhiibatay, shab ayaa loogu siiyey, markaasaa garoonkii dhan iswada qabsaday, waa la dabaaldegay. Weliba Yuhuudda maadaama iyagoo aysan ku ciyaari karin gurigooda, waxaa loo ogol yahay in waddamada kale ee Yurub ku ciyaaraan. Taa ayaa dhacday marka in ay guulaystaan, weliba ay helaan guul weyn oo ay ku farxeen xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Ciyaarta markay soo dhamaatay kadib, shirkii jaraa'id ayuuna macalinka faahfaahin badan uu kaga bixiyey. Wuxuu leeyahay marka muhiim gooniya iyo noo ahaa kulankan, waxaa rajayn doonaa in kulamada kale ee soo socdaana aan sidaa u badin doonno. Weliba hadda xulka Talyaaniga sagaal dhibcood ay leeyihiin, sagaalka dhibcood ay leeyihiinna meel wanaagsan ayay ka gaareen. Taana waxay ku tusinaysaa sida qadiyadda marka u dagaalamaysa ay wax weyn ay ugu duwan tahay qadiyadaha kale, waayo inta ugu badanba waxaa moodaa marka la ciyaarayo oo isreeb la ciyaarayo, noocyada la ciyaarayo ayaa ka duwan, waayo isbedelada la dareemayo ayaa ah waxyaabaha ku farxad gelinaya. Talyaaniga oo kale hadda gruubkooda wuxuu leeyahay sagaal dhibcood, iyaga iyo Yahuudda 12 dhibcood. Gruubkaas waxaa ku hogaaminaya xulka kubadda cagta ee Norway oo weliba ka mid a waddamada sida aadka ugu adag gruubkan. Waata daawadayaal, marka si guud waxaan u dulmaraynaa oo aan rabaa inaan u dulmaro horta sidee la socotiinba World Cupka 2026 ilaa iyo hadda wadamo ayaa bannaanka jooga. Saddexda wadan ay martigelinaysa, shan wadan oo ka socota Latin America oo Uruguay, Paraguay, muxuu ahaa, Ecuador, Brazil iyo Argentine. Saddexda wadan martigelinaysa ku dar Mexico, Maraykanka iyo sidoo kale Canada, Jordan ku dar, Australia ku dar, Japan ku dar. Waxaa waaye waxaa ku dartaa Africa, waxaa ka soo baxay Tunisia shalay iyo xulka kubadda cagta ee dalka Morocco. Yurub marka sida loo kala hogaaminayo ayaan qiimeyn doonaa. Denmark oo kale min afar dhibcood waxay leeyihiin Scotland, xalna waatii baraji ay galeen. Qaaradda Yurub si guud ayaan u dalmari doonaa. Croatia 12 dhibcood waxay wadaagaan Czech Republic, Faroe Island iyo Montenegro min lix dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kalena Talyaaniga waa idiin sheegay. Sweden xalay Kosovo ayaa 2-0 ku garaacday. Waa waxyaabaha ilaa hadda laga yaaban yahay waaye. Sweden kulankii hore 2-2 Slovenia la gashay, xalana iyadoo Isaaq gadaal laga keenay, Gyökeres lagu soo bilaabay, haddana weli way badin la'yihiin. Sweden nasiib xumo ayaa haysata, saddex dhibcood waa hal dhibac bisay leeyihiin, halka Kosovo saddex dhibcood ay leeyihiin, halka Switzerlandna saddex dhibcood ay leeyihiin oo meel fiican ayay joogaan. Oo waxaad moodaa in qaaradda Yurub isreebkooda hadda meel wanaagsan uu marayo. Wadamada kale, Ingiriiska iyagana sidaa waaye. Qaaradda Africa, Tunisia 22 dhibcood ayay kusoo baxeen, sideed kulan ay ciyaareen, sideed kulan way badiyeen. Namibia 12 dhibcood ay leeyihiin, Liberiana 11 dhibcood. Waxaa moodaa marka in qaaradda Africa, Algeria oo kale 19 dhibcood ay leeyihiin. Uganda 15 dhibcood waxay wadaagaan Mozambique. Soomaaliya wax dhibcaha ma laha, saddex kulan 16 gool ayaa laga dheliyey. Marka waxaa moodaa nasiib xumo ayaa lagu habsatay. Morocco way soo gudbeen, wadankii ugu horreeyay Afrikan ayay noqdeen. Tanzania 10 dhibcood, Zambia iyo sidoo kale Nigerna min lix dhibcood ayay leeyihiin. Wadamada kale haddii aan qiimeyno, Algeria waa idiin sheegay 19 dhibcood, Ugandana 15 dhibcood ayay leeyihiin. Guinea iyagana 19 dhibcood Masar leh, Burkina Faso 14, 10na Guinea Bissau ayaa iska leh. Wadamada kale ee waaweyn waxaa ka mid ah Tunisia, waa idiin sheegay, 22 dhibcood ay kusoo baxeen. Muxuu ahaa, Gaana oo kale markaan qiimeyno, xalay way badiyeen, 19 dhibcood ay tageen, 16 dhibcood waxaa leh Madagascar, 15 Comoros, 12na waxaa iskale Mali. Sidoo kale Libya oo kale xalay 2-0 Eswatini kaga badiyeen. Cape Verde 16, Cameroon 15, Libyana 14. Waxaa moodaa marka qaaradda Africa heerka qualificationka iyo sida ay yihiinba inay aad iyo aad ugu fiican yihiin, waayo dhowrka group ee loo qeybiya, Gabon oo kale waxay leeyihiin 18 dhibcood, Madagascar 16, Cameroon 15, Senegal 15, Ugandana 15, Ghana 19, Madagascar 16. Guruubyada sidoo kale hogaaminaya waa Tunisia iyo Namibia.
Tunisia way soo baxeenba. Algeria 19, Uganda iyo Mozambiquena 15, Ivory Coast 19, 18na waxaa iskale Gabon, 10na waxaa iskale Burundi. Morocco 21 way soo baxeen, Tanzania 10, Cape Verde jasiiradda la yirahdo waa khatar, South Africa 16 ay leeyihiin, Benin 11, 10na Nigeria. Caawana Nigeria iyo South Africa ayaa isku beegeen. DR Congo iyo Senegal iyagana 16 iyo 15 ay kala leeyihiin, labadubana way wada ciyaari doonaan. Masar iyo Burkina Faso 19 iyo 14, caawana way wada ciyaari doonaan iyagana. Marka waxaa moodaa, marka sidaa u arkayso, waxaa moodaa in isbedelo fara badan halkaas laga dareemi karo oo wadamada waaweyn iyo qaabkay u dheelayaanba lagu dhihan karo in ay yihiin wadamo aanu ciyaarahooda si rasmi ah loo qiimeyn karin. Markaa qiimeyno qaaradda Yurub, guruubyada se loo kala hogaaminaya, gruupka A oo kale Slovenia lix dhibcood, North Ireland saddex dhibcood, maadaama iyagoo min laba kulan la dheelay. Gruupka B iyo Switzerland lix dhibcood, Kosovo saddex dhibcood. Gruupka C Denmark iyo Scotland min afar dhibcood. Gruupka D Iceland iyo Faransa min saddex dhibcood. Gruupka E Spain lix dhibcood, Georgia saddex dhibcood, Turkigana saddex dhibcood. F Portugal saddex dhibcood, caawana Hungary ayay la dheeli doonaan. G Netherland min 10 dhibcood ayay leeyihiin. Poland qaarkood min afar kulan la dheelaba. Bosnia 12 dhibcood, Austria sagaal, Romania lix dhibcood, Norway 12, Talyaanigana sagaal dhibcood waxay wadaagaan Yahuudda dhashay. G 11 dhibcood North Macedonia, Belgiumka iyo Wales 11 ay leeyihiin. England 12 dhibcood, caawa waxay la ciyaari doonaan Serbia oo toddoba leh. Albania shan toddoba dhibcood, Georgia, muxuu ahaa, Croatiana 12 waxay wadaagaan Czech Republic. Marka si guud markaa u aragtaa, waxaa loo fasiran karaa in Asia xitaa wadamada siday u ciyaarayeen wadamo qaarkood ay soo gudbeen. Asia waa lasoo wada baxaba oo hadda waxay u baahan yihiin ma jirtaba, oo dhammaantoodba way soo wada gudbeen. Hadda baahi weyn oo Asia loo qabi doonaa ma jiraan. Latin America laftigooda waxaa moodaa inay soo wada gudbeen oo shanta wadan ee sida rasmiga ugu qaybgeli doona World Cupka inay soo wada baxeen, oo Brazil iyo Argentina iyo muxuu ahaa wadamada kale inay soo wada gudbeen. Uruguay ay ka mid tahay, Paraguay ay ka mid tahay, Ecuador ay ka mid tahay, Argentina odaygii oo ka mid yahay. Marka waxaa moodaa World Cupkan xiise gooniya inuu lahaan doonaba oo uu noqon doona mid ka mid a World Cupyadii ugu xiisaha badnaa FIFA. Marka waxaa World Cupkan weliba hadda uu noqday World Cup ciyaartoyda dhaawacyo ka soo gaaray, oo ay noqdeen weliba ciyaartooy dhaawacyada soo gaaray saameyn weyn kooxooda ay ku yeesheen, oo weliba ay noqdeen kuwo isbedelo xoogan ay ku imaan doonaan. Nigeria, South Africa ciyaarta ugu adag waa caawa, aniga kulley dhaafi mayso. Waxaa lagu ciyaari doonaa Bloemfontein, gobolkan Gauteng ee South Africa. Marka ilaa hadda isreebkan waxaa moodaa marka in wadamada waaweyn mucjisooyinka soo bandhigay ay ka mid yihiin Kosovo oo kale, oo markii ugu horreysay taariikhda gushii labaad gaaray. Sidoo kalena Kosovo 2-0 waatay ugu badiyeen xulkan Elanga iyo Isaaq iyo Victor Gyökeres iyo muxuu ahaa ciyaartooyda kale ee u dheesha. Marka high rentiga waxaa moodaa in mar kasta aad adiga aad noqotaa, marka la fiiriyo waddan heerka fiican soo gudbaa, heerarka kale meel fiican ayaad gaari kartaa. Marka World Cupkan waxaa moodaa hadda in la soo gaarayba marxaladihii ugu dambeeyey ee koobka adduunka 2026-ka. Marka wadamo waaweyn ayaa soo gudbay oo hadda laga filan karaa isbeddel xoogan. Portugal oo kale muxuu ahaa rajo fiican ay leeyihiin. Yurub inkastoo aan weli wax wadana soo bixin oo iyaga kulamadooda ay badan yihiin, gurubyadoodana ay badan yihiin. Africa oo kale laba wadan, Soomaaliyana mar un waa soo bixi doonaa, waana la cajiiman. Shalay waatii nimanka Ugandheska ahaa 3 gool iyo 0 ay nooga badiyeen. Waana iska ciyaar. Soomaaliya soo kabashay u baahan tahay, waayo wasaaradaha isboortiga dalalka adduunka xulalkooda waa ay taageeraan. Soomaaliya wax taageeraha dowlad kama haysato, contribution ma jiro, horyaalkii maalgelin ma jiro, ciyaartooy badan nooma soo baxaan, taana caqabad weyn waay. Jabuuti wadamo naga dhaqaalo badan iyo Etoobiya alle lix lagu dhufanaya, taasaa niyadii isaga dhisanayna. Marka aragnay Jabuuti oo lix lagu dhuftay iyo annagoo 3-2na laga badiyey, niyaddaa qaboojinayna, waxaas leedahay saddex lamaan laga badiyey, dhibaato ma laha. Laakiin marka 6 iyo 7 hadda horta goolashaa soo yareynay, 5 iyo 4-tii noo dhiibi jiray hadda waa soo yareynay. Waxaa ku xigto bareejaa ku xigto, 10 sano camal bareejaan galayna, 10 sano kadib haddana hal guulaan gaaraynaa. Waayo anaga awal waxaana laga bedi jiray 6 iyo 7 iyo 8 iyo aan lagu tusin jiray. Kooxaha dalkeena moodaaba inay awood fiican ay leeyihiin. MCC fiiri, kooxdan Muqdisho Club ee koobkan Champions League qaaradda Africa qualification ka dheelaysa, Nairobi markay ku dheelayeen labada kulanba 2 1-1 miya iyo sidoo kale 0-0 ay galeen. Man of the match laba ciyaartoy oo kooxda MCC ay qaadatay. Kooxahayna way fiican yihiin, xagga dhibcay kala yimaadaan. Xulkeenana waa next step. Waxaan rajayn doonaa in dhaliilaha iyo isbedeladaba In la sixi doono loo baahan yahay in waayo horyaaladii waxaa moodaa inay hakad ay ku jiraan. Marka lowla adigana horyaalada hakad ay ku jiraan, waxa waaye waxaa hakad galaya horumarkaaga isboortiga ayaa hakad galaya. Marka kulley mar uuna waa soo laaban doonaa, rajada ma xume, niyadda hala qaboojiye. Marka israabkaan aragno caawa kulamada Afrika aaday u adag yihiin. Masar iyo Burkina Faso, Ghana waa tii xalay ay badiyeen. Muxuu ah waxaa isku aadan Ivory Coast iyo waxaa isku aadan iyo muxuu ahaa Togo. Sidoo kale waxaa isku aadan South Africa iyo Nigeria. Kulanka ah rabo aniga Masar iyo sidoo kale laftigeeda Burkina Faso, kulan kale oo daawashada waay. Marka waa kaasaa daawada. Marka waa qualificationkii isreebka koobka adduunka, warbixinadiisii halkaas aan kaga gudbo. Warbixin rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga ayaa isaga fogeeyeen in sumcadil lagu sameeyey markii warbaahinta dalka Spain ugu waaweyn ay wax ka qoreen iyo mas-uuliyiin ka tirsan xulka kubadda cagta waddankaasi Spain ay u sheegeen in dowladda Turkiga qaar ka mid a mas-uuliyiintooda iyo sidoo kalena xulka kubadda cagta waddanka Turkiga marka dowlad dowlad kale ay wax ka sheegtaa, waxa waaye arrintu aad ay u adkaad tahay. Horta sheekada aan dib idinkugu celiyey, xiisaddan waxay ka dhalatay habeen hore markii Spain intay qabteen nimankii Turkiga gurigooda ku dheelaya 6 gool 0 u dhiibeen. Ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa baasaboorkiisii qolka lebiska kusoo hilmaamay. Markii marka garoonka diyaaradaha la imaaday, maadaama ay baxayeen, ciyaarta ay soo dhamaatay, baasaboorkiisii ayuu shandadiisii uu ka waayay. Markaasaa la is wareysay: "War baasaboorkii aawey?" Cunugii raadii soo galay: "War baasaboorkii aniga," wuxuu yidhi, "hotelkii aan degnaa ayaa ugu soo tegay." Markaasaa markii dambe waxaa laga soo helay in hotelkii uu ka soo qaatay oo weliba qayb ka mid a dressing roomka, qolkii boorsi yar uu watay ayuu soo hilmaamay oo gacan qabsi ah oo moobeelada iyo waxyaabahaas, waxyaabaha la isku carfiya uu gashto. Kadib marka baasaboorkii waxaa moodaa in la xaliyey. Marka Spain dowladdu way iska fogeysay, waxay leedahay waa sumcadil noola geysanayo, Spainna waa inay arrintan ay si degdega ugu soo jawaabtaa. Kadib gooldaradii 6 gool 0 ee xulka Spain ay ku xasuuqeen Turkiga Sebtembar 8-deedii, laacibka da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal ayaa la sheegay in uu waayey baasaboorkiisii, arrin keentay in la joojiyo bixitaanka kooxda Spain si baaritaan degdega lagu sameeyo qolalka ciyaartoyda. Warar soo baxa ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a ciyaartoyda Turkiga si ay ula kaca ugu dambeeyeen in la xado baasaboorka, kadib markii eedeeyeen in ay si joogto ah u beegsadeen Yamal intii ciyaartu socotay. Wararka ayaa intaa ku daraya in kadib markii ciyaartu dhammaatay, weeryahanka Real Madrid Arda Güler ayaa buuq ku abuuray qolka lebiska, iyagoo ciyaarta canaantay ciyaartoydii Turkiga sababaha uu noqday Spain lix gool ugu awood noqoto. Güler ayaa la sheegay inuu si cad u aflagaadiyey saaxiibadiisa, isagoo ku eedeeyey inay ceeb iyo fadeexad u horseedeen, isagoo halka warar hoose ay tilmaamaya in xilligaasi qaar ka mid a ciyaartooyda ay qorsheeyeen in baasaboorka Yamal la qariyo. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin sheekada isku dhafan ee shirqoolka iyo carada baasaboorka la waayey ayaa noqday mawduuca ugu xiisaha badan leh ee lagu hadlay inta badan yahay gudaha waddanka Spain. Markii dambena waa uu safray ciyaaryahanka. Qaabka u safray ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waxaa la yidhi waa uu safray, ugu dambeynna safarkiisa ayuu sii watay. Laakiin arrintaas waxaa moodaa in labada dhinacba ay iska fogeeyeen. Xalay ayaa lagu jarmaaday ugu dambeyn macalinkii kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, Nuno Espirito Santo. Xalay ayaa la raacdiyey macalinkii Belgium ka watay. Ninkan caadi ma horena waa idinkugu sheegay, waxa waaye ninkan milkiilaha Gariiga ah, waxa waaye ee kooxdaasi iskale ma naxo. Waxa waaye guul gaar ama ha gaarin, adee ku taalla. Waxa waaye boorsadaada ayuu bacda bannaanka ku dhiga. Marka xalay waatii la raacdiyey, weliba shaqada laga raacdiyey Nuno Espirito Santo. Xalay saqdii dhexe ayaa la yidhi: "War boorsadaada qaado."
Waxa waa shaqadaas isaga ta khilaafkan muddo ayuu soo jiitamay. Kooxda Nottingham Forest ayaa shaqada ka raacdaysay iyadoo saddex kulan oo keliya la dheelay, weliba tartan Europa League ay bilaaban doonaan. Macalinka reer Portugiis ayaa Forest ku hogaamiyey Yurub xilli ciyaareedkan markoodii ugu horreysay ay dheelaan taariikhda marka la fiiriyo muddo aad u fog kadib. Nuno ayaa Forest transferka si aada ugu xanaaqsanaa, maadaama Evangelos Marinakis oo ah milkiilaha kooxda uusan wax la tashiya ula sameynin siixidii ugu dambeeyey kooxda uu keenay. December 2023 ayuu kooxda yimid, waxaana moodaa in Edu laga dhigay agaasimaha ciyaaraha ay isqabteen. Xalay 12-kii iyo 15 daqiiqa habeennimo ayaana si rasmiya loo raacdiyey, iyadoo la leeyahay Nuno Espirito Santo, maadaama wax wada shaqeyna uusan la lahayn kooxda inteeda kale. Kooxda ayaa ugu mahad celinaysa yirahdeen Nuno contributionkii uu kooxda uu sameeyey iyo garoonka City Ground horumaradii fiicnaa uu ka sameeyey. Kooxda taariikhdeeda ayuu qayb ka yahay, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday kooxda. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, Marinakis guddoomiyahan ayaa hadda raadinaya macallin cusub. Kulinkii ugu dambeeyey 2-2 ayaa Leicester City ay la galeen horyaalka. Waxaa moodaa marka waa kulinkii ugu dambeeyey horyaalka. Waxaa moodaa sanadka lasoo dhaafay weliba 2-2 Leicester intay Serie B aadeen, waatii macalinkan intuu soo degtay milkiilahan uu aad iyo aad u xanaaqa. Marka waxaa moodaa West Ham oo kale ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay 3 gool 0 gurigooda ugu badisay. Taa ayaa keentay marka carada xooggan ee loo qabo Nuno Espirito Santo, waayo relationshipka hadduu milkiilaha iyo guddoomiyaha iyo macalinkaba xiriirkoodii uu go'o, wax meesha yaalla ma laha. Marka hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in ninkii ahaa, muxuu ahaa, Alexander ay Jose Mourinho aad loo hadalayo inuu noqon doono candidateka ama macalinka u sharxan xilka macalinimo ee kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waa haddii uu shaqadaas uu aqbalo. Waayo hadda waxaa leeyahay Mourinho London ayuu joogaa, maadaama Turkiga uu kasoo dhaqaaqay oo shaqadii kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce la raacdiyey. Marka macalinkii ugu horreeyey ee shaqada laga raacday ayuu noqday, iyadoo weliba September aynu ku jirno horaantan saddex kulan bes la dheelay. Ten Hag iyo Jose iyagoo way ka horreeyeen Ole Gunnar Solskjaer. Horyaalka Premier League macalinkii ugu horreeyey ee boorsidiisa bannaanka loo dhigay ayuu noqday. Dhanka kalena Zinedine Zidane, sidaa la socotiinba, muddo 4 sane miyaa waay, muddo aad u fog waaye, wax shaqaa muusan qaban. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ugu dambeysay, xulal waaweyn iyo naadiyaal waaweyn jaanise way soo mareen, laakiin isaga wuxuu taagan yahay waa nasana, hal meel bes ayaan qaban doonaa, waana xulka qaranka dalka Faransiiska, waana koobka adduunka kadib 2026-ka. Waayo Zidane hadda waxaa la shaaciyey in tababaraha reer Faransa ee Zidane uu si dhaba ugu diyaar garoobayo inuu qabto xilka tababarnimo ee xulka Faransiiska, isagoo bedeli doona Deschamps oo la filayo inuu xilka ka dego kadib koobka adduunka 2026. Warbixintu waxay sheegtay in Zidane oo hore ula yeeshay wadahadallo Laurent Blanc oo hore usoo tababaray Les Bleus si ugu faa'iideyso waayo aragnimadiisa Zidane. Sidoo kalena wuxuu diyaariyey fikrado hordhaca oo ku saabsan qaabka ciyaartooyda u doonayo inuu u hirgeliyo markuu xulka la wareego. L'Equipe ayaa xusay in Zidane uu si dhow ula socdo horyaalka Faransiiska iyo tartamada Yurub ee kooxaha, gaar ahaan iyadoo diiradda saaraya dhalinyarada u soo baxaysa marka la fiiriyo kubadda cagta. Intaa waxaa dheer, Zidane wuxuu ku tirsan yahay sheekadiisa ballaaran ee la xiriirta si xog ugu helo ciyaartooda gaar si ugu jiraan shakhsiyaadka ka tirsan xilka kubadda cagta ee Faransiiska. Marka Zidane wuxuu leeyahay arrintan waxay noqon doontaa arrin marka la fiiriyo feejignaan dheer lahaan doonta. Tababaraha xulka kubadda cagta waddanka Brazil, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, sideedaba footballka ciyaaryahan haddaad ka tagtaana waa lagu dhaleeceynaa, ciyaartoy haddaa wacdo oo asaftana waa lagu dhaleeceynaa. Macnaha mar kastaba eeddu kubadda cagtu way leedahay. Hadda taageerayaasha Barcelona, haddii Raphinha la wacay oo qaranka laga wacay oo layidhi waxaa tahay ciyaartoy kiimaan oo guulaha xulka Brazil uu gaaro qayb ka ah, ma lagu nasinayo. Taageerayaasha Barcelona sheeke waxay keeneen saddexdii ciyaartoy Real Madrid sababtuu Carlo Ancelotti u ciwaayey waxay tahay inuu u nasiyo rabaa. Macnaha kubaddan cagta wax marsiyaa lagama weynaya, mogtahay. Waayo hadda marka la eegana Carlo Ancelotti, nimankaasi Militao dhowr sano qaranka ay yidhahdeen dhowr sano ayuu ku maqnaa dhaawac ACL, qaranka degdeg laguma wici karo. Rodrigo bandhigiisa joogto ma ahayn oo qaranka kuma jirin. Vinina maadaama xulka kubadda cagta dalka Brazil ay soo baxeen, isagaa codsaday inaan qaranka la wicin, uu nasasho uu sameeyo, maadaama bandhigiisii kooxda Real Madrid naftigiisa aanu 100% ahayn. Marka Tababaraha xulka Brazil ayaa lagu eedeeyey inuu eex u muujiyey ciyaartooyda Real Madrid kadib markii uu liiska xulka uu ka reebay dhowr xidig oo muhiim ah, halka uu ku qasbay ciyaaryahanka Barcelona Raphinha inuu safar dheer uu galo si ugu ciyaaro kulamada bisha Sebtembar. Macnaha waxaa leeyahay waxaa laga uranaa Real Madrid nimankan kubadda cagta ee Catalonia. Sidaa waay sida ay qortay Mundo Deportivo. Ancelotti ayaa ka reebay liiska ciyaartooyda Militao, Vini iyo Rodrigo iyo xidiga da'yarka ee Endrick, kuwa oo dhammaantoodba nasasho ku haysta Madrid. Taa beddelkeeda Raphinha ayaa lagu qasbay inuu la safro xulka, isagoo xitaa ciyaaray 80 daqiiqo kulankii jiri. Caawa saqdi dhexena dheeli doona kulanka ay la dheeli doonaan Bolivia. Wariyaha Barcelona ayaa dhaliyay go'aanka Ancelotti. Wuxuu yidhi: halka Vini iyo Rodrigo iyo Militao iyo Madrid ku nasanayaan, Ancelotti ayaa go'aansaday in Raphinha uu ku soo bilaabo kulanka Brazil la ciyaarayaan Bolivia, ka uu ka dhici doona 4100 mitir meel ka sareysa heerkulka. Waxaa xusid mudan in Brazil ay hore ugu soo baxday koobka adduunka 2026 bishii Julaay, taa oo dhalisay su'aalo ku saabsan sababta Raphinha lagu qasbay inuu ciyaaro kulan aan natiijadiisa muhiim ahayn. Ancelotti ilaa iyo bishii May 2025 ayuu ahaa tababaraha Madrid, ayaa hadda wajahaya dhaleeceen in uu weli u janjeero dhinaca Los Blancos xitaa haddii uu hogaaminayo xulqa, laakiin isagu waxaasi dheg jalaq u sii maayo. Maxaa iga galay, ayuu leeyahay ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Luis Suarez disbiliin xumadii iyo akhlaaq xumadii, qaniyadii iyo qarajuufadii iyo feerkii uu ku hayay kubadda cagta Yurub, warbixinadii hore waad ogteen. Maraykanka la tegey, Maraykan hala tegay ma xume, macallinu intoo qabtay iyo ku-xigeenno oo la dhigay. Markuu la dhigay waa tii 12 kulan la ganaaxay. Markii hore waxay ahayd League Cupka, horyaalka koobka ku xiga ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa yidhi maadaama ninkan disbiliin uu xun yahay, xitaa horyaalka ha loogu daro, xitaa horyaalka ha loogu daro. Waryahanka Inter Miami Luis Suarez ayaa wajahaya dhibaato kadib markii MLS-ka, waa xiriirka MLS-ka, ay kordhiyeen ganaaxii ilaa iyo 9 kulan, sida ay ku warantay Marca. Waa Suarez ayaa markii hore la ganaaxay lix ciyaarood, balse saddex kulan oo kale ayaa lagu daray kadib markii uu ku tufay shaqaalaha farsamada candhuuf satellite intii lagu guda jiray muran garoonka ka dhashay markii laga badiyey waaye. Xidigga Uruguay ayaa ku biiray sanadkii hore kooxda Miami, waxa uu haatan seegi doonaa qayb muhiim ka ah xilli ciyaareedkan. Maqnaanshihiisa ayaan dhabarjab weyn ku ah kooxda, maadaama ay si weyn ugu tiirsan yihiin khibradiisa iyo goolashiisa. Suarez ayaa hore lagu yaqaanaa dhacdooyin anshaxeed oo murug dhaliyay intuu ciyaaraha ku jiray, ayaa mar kale duray bog cusub oo fadeexad iyo taariikhdeeda ah. Inter Miami ayaa baahisay inay si degdega ula qabsato maqnaanshihiisa, iyadoo u dagaalamaysa inay sii ahaato koox xoogan oo la'aantiisa jiri doonta. Macnaha la'aanta annaga waa jirnay waana jiri doonaa ayay leeyihin, annaga adiga baan kuu dhutin doonaa. Marka taana waxyaabaha ugu waaweyn ilaa iyo hadda la hadalhaye waaye. Dhanka kalena halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Luis Figo si daacad u hadlay. Sideedaba kubadda cagta caadifadda iyo jeceelkaaga markaad ka hadlayso kubadda cagta halkaas iska dhig. Tusaale ahaan hadda marka aniga ka hadlayo, tusaale anigoo kooxda AC Milan taageero, Inter Milan markaan ka hadlayo, ma xaqiri karo waxqabadka Lautaro Martinez, Thuram, Hakan. Hadda ninkan wuxuu leeyahay haddii ciyaaryahan Barcelona kala soo siixay la dhihi lahaa, waxaan la soo siixan lahaa Pedri. Wanta fantastic player waay Pedri, cagtiisa ninkan aad iyo aad aan u jeclaha aniga. Halyeeyga reer Portugal Real Madrid Luis Figo ayaa shaaca ka qaaday in ciyaaryahanka keliya uu ka qaadan lahaa Barcelona inuu yahay Pedri, wuxuuna hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey Betfair, isagoo sidoo kale xusay in haddii xaaladdu isbedesho uu Fede Valverde u dooran lahaa Barcelona. Ciyaaryahanka keliya aan la siixan lahaa Real Madrid haddii aan ahay waa Pedri, ayuu Luis Figo yidhi. Haddii ay dhinac noqoto, waxaan saxiixi lahaa Valverde. Waa ciyaartoy heer sare ah, mar walbabana si joogta ayuu u muujiyay qaab ciyaareedkiisa fiican. Waa ciyaartoy muhiim u ah kooxdooda. Doorashada Figo ayaa dad badan la yaab ku noqotay, maadaama labada kooxoodba ay haystaan xidigo kale oo waaweyn sida Mbappe, Vini, Jude, Lamine Yamal, Raphinha iyo Pau Cubarsi. Figo ayaa weli xasuus gaara ku leh kubadda cagta Spain, maadaama si weyn loogu dhaleeceeyey markii 2000 lacag dhan 60 milyan uu kaga tegay Barcelona kuna biiray Real Madrid, taa uu ka mid noqotay kala iibsadihii ugu muranka badnaa ee taariikhda kubadda cagta. Marka Luis Figo waxa waaye waa taqaanaanoo nin dhibaato badan waaye. Marka kulley ninkaana waxaad ogtihiin Luis Figo haddii ay jirto ciyaartoy kubadda cagta oo buuq weliba ninkan dartii sharciyaa loo bedelay. Luis Figo marka uu ku biirayay kooxda kubadda cagta, macnaha sheekada ma qosayso, laakiin waa macnaha waa kusii daba xijina, dabadan ka qabana. Maalintii Real Madrid uu ku biirayay Luis Figo, waxaa waaye Barcelona lama ogeysiin, warqad looma qorin. Xiriirka kubadda cagta waddanka Spain iyo Florentino Perez bisa wada hadlay. Miami oo joogay Maraykanka oo ninkan fasax ku qaadanayay. Markuu Maraykanka fasax ku qaadanayay.
Real Madrid waxay ogaatay in 60 milyan ay tahay lacagta release clause-ka. Markii hore waxay ahayd lacagta la shubaa, ciyaaryahanka lacagta lagu burin karaa heshiiskiisa bes. Guriga meeqaa lagu gadi karaa? $10,000. $10,000 haddaa shubtid, waxa waa guriga adaa iskale. Marka hore saasay ahaa jirtay. Marka FIFA qodobkaasi awal transferka qayb kama ahayn. Hadda ogeysiin ciyaaryahanka, ogeysiin kooxdiisa, warqad la soo saaro, saxiixa kooxdiisa kale laga rabo, wakiilkiisa, waxyaabo badana shuruudda lagu soo daray. Waatii ogeedeen Maaguhey maalin hore inuu fashilmay. Marka Real Madrid lacagtay shubeen bes, Barcelona lama sheegin. Ciyaaryahanka markay sugayeen inuu tababarka ku soo laabto, waxaa la arkaba ninkiyo Madrid maaliyadda lambarka 10aad wata. Markaasaa fajicis Barcelona way dacwoodeen. Maxaa dhacay? Waxay ninka release clause-kiisa Barcelona waxay tiri, Real Madrid waxay tiri 60 milyan, 60 milyan waa kanaa, maxaa isu waalaysaan? Wallahi waxaan iga soo qaadanaynaa ciyaartooyda kale. Markaasaa kadib xiriirka kubadda cagta FIFA ay fadhiisiyeen qodobadaas lagu daray in ciyaaryahanka la ogeysiiyo, kooxda la ogeysiiyo, warqad ogolaansho kooxda laga helo. Haddii ay kooxda dhahda ma iibinayno, waxa waa cid ku qasbi kartaa ma jirto, waayo Liverpool aan qaadan lahayd Maaguhey habeenkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga uu soo xirmaya. Marka taa waxa waaye waa qodobada hadda lagu daro waayo. Liverpool aan kasii watee, kooxda Liverpool waxay si cad u muujiyeen mowqifkooda ku aadan Federico Chiesa. Naadiga Besiktas soo dalbaday ninkan. War horyaalka Turkiga iyo horyaalka Sacuudiga waa laga qeylinaya. Koox Yurub waxay leeyihiin, war maxaa horyaalkii Yurub haddii uu xiran yahay, maxaa Turkiga weli uu usii furan yahay? Sida uu sheegay Nicola Schira, Reds ayaa hore u diiday laba dalab oo ka kala yimid Serie A-da bishii July. Haddana dalabkii ugu dambeeyey ayaa ka yimid kooxda Turkiga ee Besiktas, ka uu ahaa amaah ay ku jirta ikhtiyaar iibsasho, Wesley si dhaqsi ah loo diiday. Liverpool ayaa qiimaysa hal abuurnimada iyo kala duwanaanta Chiesa, iyo u arka qayb muhiim ka ah qorshooda tartamada Premier League iyo koobabka gudaha, maadaama laga saaray Champions League. Besiktas ayaa rajeynaysa inay ka faa'iideystaan suuqa kala iibsiga oo xirmaya 12-ka Sebtembar, balse mowqifka adag ee Liverpool wuxuu caddeynaya in 30 jirkan oo sii joogi doono Anfield ugu yaraan hal xilli ciyaareed. Chiesa ayaa lagu tilmaamaa weeraryahanka xilli ciyaareedkan khatar ku ah daafacyada, haddana diiradda ayuu saari doonaa, taana go'aanadiisa ugu dambeeya ayaa laga sugi doonaa. Marka waxa waaye nimankan Barcelona way isaga danaysanayaan mooye, ninkan wax dana iyo wax mustaqbal ay ka leeyihiin ma laha. Kooxihii dhanna way u diideen: Torino, Roma, Atalanta, Milan, Juve, Fiorentina. Waxa waaye kooxdan hadda timid Como, Turkiga waa loo diiday, Ingiriiska Newcastle, Sacuudiga. Marka ninkan Slot la yidhaahdo, waxa waaye ninkan lugaha ayuu kaga dhegan yahay. Waan arki doonaa daawadayaal. Marka welina waxaanu ku wadi jirnaa barnaamijkeennan hadduu. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Martin Odegaard, waxyaabo badan oo ka hadlay rajadooda horyaalka, waraysi dhowr oo dhiibay. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan maalgelinta kooxda lagu sameeyey waa qasab in laga soo miro dhaliyo. Seasonadii hore wax la'aan cid naga yeeli doontaa ma jirto. Marka annagoo teamwork oo isku duuban ayaan rabnaa inaan diiradda saarno tartamada aan ka qayb galayna. Wuxuu yidhi dhowrkii xilli ciyaareed lasoo dhaafay bahasha qarka u fuuleen, qarka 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 lama rabee, waa inaad ka mari dhalisaan. Kabtanka kooxda Arsenal ayaa si adag ugu jawaabay dhaliil hore ugu jeediyey kabtankii hore ee Arsenal, Tony Adams, ka uu sheegay in Mikel Arteta uusan ku guuleysan doonin Premier League intuu Odegaard uu yahay kabtanka Arsenal. Adams ayaa ku doodaya in Declan Rice uu yahay qofka ugu habboon ee xilkaasi. Odegaard oo arrintaasi laga weydiiyey ayaa wuxuu yidhi: "Sida daacada waxba igama gelin, qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa dhiibto, uu yidhaahdo waxa uu doono, waana caadi aniga inaan sameeyo waxa dadka kale ay yidhaahdaan. Wax badan oo aan tago iyo Maqlaya, laakiin ma ogolaan doono inay nolosheeda ama ciyaarahayga saameeyaan. Sida ayaan u fikirayaa intii xirfadeeda ay ku jirtay. Waan tixgelinayaa halyeygii hore ee kooxda Arsenal, laakiin waxaan rajayn doonaa inaan taa caddeyn dhaba aan siin doono. Wuxuu yidhi: "Caddeynta anaa ku siin doona, adiga soo dhaleecay ma wadid, anaa caddeynta afka kaga dhufan doona," ayuu leeyahay. Waxa waaye si rasmiya ayuu ugu jawaabay. Dhanka kalena, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Merino waa tii hat-trick uu dhaliyey kulankii 6-0 ay ugu badiyeen Turkiga. Ninkan saxaafadda dalka Spain wuxuu u taqaanaa the killer, dilaaga ha sniperska, dadka shooterka markino oo dabaqada dheer wax ka toogtaa. Ninkan weliba xaqiiqadii waa la xaqiraa. Mikel Arteta keeduu geliyaa qaranka Spain, laakiin ninkan libaax uu ka yahay. Weliba 2025 ciyaartoy ka goola badan oo qadhixa adduunka ma jiro xilli ciyaareedkan. Waxaa moodaa Mikel Merino physicalna wuu fiican yahay. 29 jirkan qiimeyntiisa 10-10 rating ayuu qaatay. Waxaa moodaa marka ciyaartoyga keliya ee qiimeyntaas la siiyey wuxuu ahaa Pedri oo weliba 10-10. Spanish marka waxay u yaqaanin ninkii killerka ahaa ee dadka cadaabay. Weliba waxaa moodaa ninkan aad ayuu u fiican yahay. SofaScore oo kale qiimeyntiisa waxay leeyihiin 58 taabasho ayuu sameeyey, 38 kamida waa uu dhamaystiray, 44 baasna successful ayay ahaayeen. Marka waxaa moodaa the killerkan waxa waaye in laga faa'iideysaa qasab waaye. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa rajo fiican kale soo laabashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha, ka uu la sheegay in uu hadda tababarkii caadiga uu bilaabay. Kulankii Burnley ayuu ku dhaawacmay ciyaaryahankan, laakiin 26 jirkan waxaa la sheegay in maadaama laga saaray qaranka uu ka faa'iideystay in tababar gooniya uu qaato. Sidoo kalena Lisandro Martinez ayaa la sheegay isagana kulankan inaanu weli ciyaari doonin. Mason Mount ayaa absent noqon doona. Diogo Dalotna maadaama qaranka laga soo saaray, isagana qorshayaal wuxuu wataa uu dib ugu soo laaban karo garoomada. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo sidoo kale ilaa iyo 12 ciyaaryahano ama ciyaartooy shan ah oo ah ciyaartooyda marka la fiiriyo heshiisyada uu dhacay, anytimena kooxahooda ama iraadii koox qaadan karta. Nimanka waa free agent waay. Ciyaaryahanka markuu free agent uu yahana, xilli allaale iyo xilliga uu doono, suuqa ha furnaado ha xirnaado, ayuu kooxdii uu doono ku biiri karaa. Waxaa ka mid ah Ryan Fraser oo kooxda Tottenham Hotspur heshiiskiisii ay gabagabeeyeen, 37 sano jir waaye, 485 kun ayuu ciyaaray. Ninkan Celtic iyo Southampton ayuu hore ugu soo ciyaaray, 13 kulan ayuuna ciyaaray seasonkii lasoo dhaafay. Lucas Fabianski, West Ham, 40 jir waaye, 505 kulan ayuu ciyaaray. Swansea City ayaa 2018 uu kaga soo biiray West Ham, heshiiskiisiina waa uu dhacay. Alessio Garago, ninkan wuxuu u ciyaarayay Sampdoria 290 kulan, 2022kii ayuu Serie B la aaday, ilaa iyo haddana dhaawac ayuu ku maqnaa. Rui Patricio waa golaaye alcayn, waxa uu ninkan ciyaaray 731 kulan World Cupka, waa FIFA Club World Cupka ayuu u dhelay. Alfie Weideman, Tottenham Hotspur ayuu ninkan u ciyaaray, 33 kulan ayuu ciyaaray, 26 jir waaye, ciyaartoy yaryar waaye. Tomiyasu ayaa ka mid ah oo Arsenal 243 kulan u ciyaaray, waa xur isagana. Sidoo kale waxaa ka mid ah Mattia De Sciglio, ciyaaryahankii hore ee Juventus, 32 jirkan weli isagana waa kaasa. Javier Manquillo ayaa ka mid ah Celta Vigo, 31 sano ayuu jiraa ninkan. Waxaa moodaa marka Liverpool iyo Sunderland iyo Newcastle ayuu horay ugu soo ciyaaray. Ciyaartooyda kale ee xurta waxaa ka mid ah Daniel Amartey oo kooxda Besiktas heshiiskiisii uu dhacay xilli ciyaareedkan, waana 30 jir waaye isagana. Craig Dawson ayaa ka mid ah oo 35 jir ah. Waxaa ka mid ah Samuel Umtiti oo Lille heshiiskiisii uu dhacay isagana. Denayer ayaa ka mid ah ciyaaryahankii hore ee City, kooxda Al-Fateh ayuu u ciyaarayay. Sidoo kale Sergio Reguilon ayaa ka mid ah Tottenham. Sacuudi Carabiya Atletico ayaana aad loogu danaynaya. Julian Brandt ayaa ka mid ah, isagana heshiiskiisa uu dhacay, 32 sano jir waaye, kooxda Getafe ayuu u dheelay. Diego Laxalt ayaa ka mid ah, Jamal Lewis ayaa ka mid ah oo kooxda Newcastle u ciyaaray. Layvin waa Kurzawa ayaa ka mid ah oo Boavista koox laha ay u ciyaaray, 2000 bis ayuu qaadanayay usbuucii. Sidoo kalena waxaa ka mid ah Christian Eriksen oo Manchester, heshiiskiisa waa u dhacay, si xura ayaa loo heli karaa. Miralem Pjanic, 35 jir waaye, CSKA Moscow heshiiskiisa waa u dhacay. Dani Cali isagana waa u dhacay heshiiskiisii kooxda kubadda cagta ee Como. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyda kale ee xurta Hakim Ziyech oo kooxdiisii Al-Duhail ee Qatar heshiiskiisa uu dhacay. Nathan Redmond oo Burnley heshiiskiisii isagana waa uu dhacay. Marka ciyaartooydaasi dhan waa xur. Lorenzo Insigne, Toronto waa kaasa. Ciyaartooyda kale ee heshiiskooda uu dhacay ayaa ka mid ah Paco Alcacer ayaa ka mid ah oo Al-Sharjah, 31 sano jir waaye, heshiiskiisa waa uu dhacay. Patrick Bamford, ciyaaryahankii hore ee Chelsea Leeds ayaa ka mid ah, 70,000 ayuu isbuucii qaadanayay. Michael Antonio oo kale heshiiskiisii isaga iyo kooxdiisii waa ay kala tageen. Marka waxaa moodaa in ay sida ay yihiin xaaladda. Marka si guud markaa u qiimeyna, waxaa moodaa in hadda ay yihiin ciyaartooydaas ciyaartooy la heli karo, weliba anytime ayaa suuqa laga heli karaa. Daqiiqadaha ugu dambeeya waxaan rabaa inaan raacsado inay la joogteen wararkii ugu dambeeyey ee maanta laga qoray warbaahinta.
Arsenal oo kale waxaa leeyahay waxay aad u rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelo Stiller, ciyaaryahanka kooxda Stuttgart. Manchester iyo Chelsea ayaa ku haysata. Sidoo kale Jose Mourinho candidateska musharaxiinta ugu cadcad waaye. Nottingham Forest iyo Nuno Espirito Santo ay ka bedeli doonaan. Mbappe ayaa ku faraxsan in Michael Olise uu kula soo biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maamulka Real ayuu ku push garaynaya, wuxuu leeyahay hala keena ninkan, waxa waaye ninkan nin weyn waaye. Jakub Kiwior oo kale lambarka afraad ee kooxda Everton ayuu qaatay markii lasoo bandhigay heshiiskiisii. Kooxda Wrexham la yidhaahdo ee Championshipka ka ciyaartana Dani Cali ayay rabaan inay soo qaataan. Crystal Palace waxa ay rabaan ciyaartoy talent oo Danny Castle la yidhaahdo oo kooxda Arsenal. Crystal Palace oo kale contract cusub ayay usoo bandhigeen Oliver Glasner, macalinka cusub ee kooxdaasi. Aston Villa, Leeds iyo Newcastle waxay seenayaan boom weyne Mateta ninka la yidhaahdo oo suuqa January ay ku dagaalami doonaan. Divock Origi heshiiskiisii terminated ayaa lagu sameeyey. Ibrahim Konate ku biiritaankiisii kooxda Real Madrid hal tallaabo bis laba ayaan siiyey ayuu ku jiraa. Wolves waxay siinaysaa Lazio goleedaheeda ninka lagu magacaabo Cristito Mendes bisha January 17.3 milyan ayana rabaa inay ku qarash gareeyaan. Wolves oo kale Jørgen Strand Larsen oo ay rabaan inay qandaraas cusub ka siixdaan si ay mustaqbalka lacag weyn ay ugu helaan. Waxa waaye aqli waaye. Barcelona waxay leedahay physically iyo mentalityba, maskax ahaan iyo jir ahaanba, Rashford anaga maan u begin Janaayo, waxa waaye meesha uu ka imaada u celinayna. Marka ninkan waxaa moodaa xaqiga ka soo baxoyaba. Manchester United, Sacuudi Carabiya ciyaartooy fara badan, Casemiro, muxuu ahaa, Bruno, Golaya Alta, dhammaan halkaas ayaa laga rabaa marka inay qorsheeyaan waaye. Naadiga Real Madrid waxaa la sheegay in ciyaaryahankooda qadka dhexe ee weerarka Nico Paz uu dib ugu soo laaban doono kooxda 2026-ka markuu siisa ka dhamaado. Waxa waaye waa kaasaa Paris Saint-Germain Bradley Barcola isagana waxaa la sheegay contractigiisa extension inuu ku sameyn doono 2029 ayuu ahaa, 2030-ka ayuu ka dhigi doonaa. Bayer Leverkusen oo kale maanta macallin waxay u magacaaban doonaan Kasper Hjulmand oo macalinka cusub noqon doona. Agreementiga waa u dhacay. Weliba ninkan Denmarkiiska ah maanta ayaa si official ah loogu dhawaaqi doonaa oo macalinka cusub ee kooxda ayuu noqon doonaa isagana. Inter Milan Denzel Dumfries waxaa la sheegay inuu rabo inuu ka faa'iideysto fursadda Premier League. Weliba City ayaa aad u xiiseynaysa ninkan suuqa kala iibsiga ee lasoo dhaafay. Andre Onana wuxuu leeyahay waa idinka raysay Man United, buuqan iyo qeyladiinaba halkaasaa kasoo jabhadeena. Waatii heshiiskii amaada ahaa oo ugu biiray kooxdaasi. Arsenalna ay raadi kooxda kubadda cagta Liverpoolna way ay diideen arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa, lug iyo labay jarayaan. Chelsea way ay diiday 70 milyan oo loo soo bandhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Santos oo kooxda Alqadisiya ee Sacuudi Carabiya usoo bandhigeen. Waxa waaye ciyaartoy da'yar waaye, haddii lacag yar kasoo bixiyeen 70 milyanna waxa waaye lacag weyn waaye. Marka waa kaas daawadayaal, rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeennii iyo warbixinadeennaba. Israa'iil Yuhuudda xalay waa la jiiday. Talyaaniga annaga la jirnaa, waddankeena Talyaaniga waxa waaye iyagaa qayb ka ahaa. Marka guushii Talyaanigana haddii aad ku farxday, commentiga noogu soo qor. Mahadsanid.